Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Waxaa ka socda howlgallo lagu xasilinayo nabadda, laguna kontarooli doono xaaladda dhabta ee jirto. Waxaa saaka magaalada Boosaaso lagu qabtay gaari qarax siday oo ay la socdeen niman faldambiyeedyo lagu daba joogay oo argagixiso ah. Runtii arrintaas waxaan uga mahad celinayaa ciidamada Puntland ee ka howlgala magaalada Boosaaso, sida dhiifoon ay ula socdeen ay wax uga qabteen. Waxaa muuqata maalmihii u dambeysay ay gabaabsi ahaayeen ururada xag jirka ah oo isku dayayaan inay dadka khalkhal geliyaan, cabsi geliyaan. Ummaddan cabsi waa ka soo dhammaatay, Ilaahay unbay ka cabsanaysaa. Waxaan bulshada reer Puntland meela joogaanba u sheegayaa, yar iyo weynba, in ay ka qayb qaataan ciribtirka dadka diidan noloshooda. Qabiil ma leh, ehel ma aha, islaan ma aha, waxa ay diidan yihiin waa noloshiina. Waxaan rajaynayaa cid walba meesha ku aragto inay laamaha dowladda usoo sheegto. Dowladduna waxaan rajaynaynaa kiisas badan iyo dad badan oo hayno mar dhow inaan si saxa u sheegi doonno, cid kastana ay mutaysan doonto wixii ay maxkamaduhu ku xukumaan. Waxaan aada ugu baaqayaa bulshada inay ilaaliyaan nabadgelyadooda, amnigooda, wadajirkooda, dowladnimadooda.